Adigoo noogu yimi kormeer shaqo, annagoo dhammaan bahda wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda aanu dhannahay, oo halka aan ku joogno agaasimo waaxeedadii iyo ku-xigeenadoodii, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, xisaabiyaha guud, xisaabiye ku-xigeenka iyo labada qof ee kale xisaabaadka iyaguna ugu sarreeya, waaxahay ka koobantahay wasaaradda oo dhan, xafiiska isku xidhaha guud ee barnaamijka dib habeynta maamulka maaliyadda, waanu dhannahay aada iyo aad, oo weliba ay nagu weheliyaan bahda ciidanka tubaltaariyada ah oo iyaguna financial guardka ah oo nala shaqeeya, si dhow noola shaqeeya, iyo madaxda kale ee wasaaradda ee kala duwan oo xidhiirka bulshada iyo saxaafadda qolooyinka noo qaabilsan. Dhammaantay waan dhannahay. Aada iyo aad baan, madaxweyne, marka hore ugu faraxsannahay kormeerkan aada noogu timi. Mudane madaxweyne, muddadii horta waxaan ahay wasiirkii 16aad ee intii ay Somaliland jirtay loo magacaabo wasaaradda maaliyadda. Waxaa iga horreeyey Ismaaciil Hurre Buubaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Ibraahim Cabdi Muuse, Maxamed Axmed Samatar, Maxamed Dembiil, Cawil Xaaji Saleebaan, Maxamed Aadan, Yuusuf Cayna Muuse, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Maxamed Siciid Maxamed Gees, Xuseen Faarax Doodi, Xuseen Cali Ducaale Cawil, Maxamed Xaashi Cilmi, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Samsam Cabdi Aadan. Wasiirkii 16aad baa noqonaya intii Somaliland jirtay uguna da'yar ah marka intaasoo dhan la eegayo. Mudane madaxweyne, wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa ay inta badan ka kooban tahay 11 xafiis, 10 xafiis. Waa waaxda qorsheynta, tirakoobka, waaxda miisaaniyadda iyo khasnadda, waaxda kastamada, waaxda shaqaalaha, waaxda sharciyada, waaxda cashuuraha beriga, xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, xafiiska xidhiirka dadweynaha iyo saxaafadda, xafiiska dib habeynta maamulka maaliyadda dowladda iyo qeybta baadhista ama internal auditka. Mudane madaxweyne, muddadii aanu joognay waxaan aada iyo aada xooga u saarnay kobcinta dakhliga qaranka, oo inta badan aanu maamulkii cashuuraha dib u eegis iyo dib u habeyn dheer aan ku samaynay, gaar ahaan afarta gobol, welina aanu wadno. Cashuuraha beriga oo iyaga aan doonayno inaan aada iyo aada xoogga u saarno, oo dal dunida ka jira waxa uu ku tiirsan yahay cashuuraha beriga. Cashuuraha berigu aada ayuu u hooseeyey, iminkana korkac ayuu wadaa, waana sii wadaynaa. Sanadba sanadka ka dambeeyey ayuu kolba kor ku kacayay. Waa nidaamka dowladnimo ee sii fidaya islamarkaana sii adkaanaya. Mudane madaxweyne, waad ogeed waxaan diyaarnay siyaasaddii miisaaniyadda. Waxaan soo saarno kale miisaaniyaddii qaranka ee 2018-ka. Nidaamka shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaan isbeddel isagana ku sameynay oo maalin walba ilaa iminkana socda, waanu wadaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu dabagal iyo dib u eegis badan ku sameynay laamaha dakhliga uu ka kooban yahay ee cashuuraha beriga iyo kastamada, aniga oo safar shaqo ugu tegay labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer, iyadoo intii aanu tagnay gaar ahaan cashuuraha beriga isbeddel la taaban karaa oo ka dhacay, welina aan wadno. Mudane madaxweyne, intii aanu nimi barnaamijka dib u habeynta maamulka maaliyadda ee loo yaqaano BFM. BFM ku waa Public Financial Management Reform, kaas oo inta badan u qeybsama laba waaxood ama laba qaybood aada xoogga u saara: qeybta dakhli ururinta xoogga u saara, sida oo kale qeybta la xisaabtanka iyo kharash bixinta isna xoogga saara. Labada qaybood qaybna waxay naga caawiya dowladda Ingiriiska, qaybna waxay naga caawiya World Banka oo isaguna deeqaha ka hela Yurubiyaanka iyo dowladda Maraykanka. Barnaamijka intii aanu nimi Xasan ayaanu magacawnay, tiimam kale oo kalena waanu magacawnay. Wasaaradda horumarinta maaliyadda wixii iyada laga rabay ee ahayd inaanu qabanno intii badnayd way noo qabsoontay. Iminka waxaan doonayna inaanu kala shaqayno hanti dhowraha guud iyo guddida qandaraasyada iyo baanka wixii iyaga ku xidhnaa inaan la shaqayno. Annaga waxaan umalaynayaa 5% Wax ka yar inay noo harsan yihiin barnaamijka hirgelintiisa, waayo waxaan hirgelinay barnaamijka iswada ee FMIS-ka loo yaqaano oo xisaabihii guud bishan u bilaabay, kaasoo wax badan aan aqbalayn oo kharash samayntaan ku samaynayno, miisaaniyaddiina aan ku tababarnay oo iyana miisaaniyadda ay ku diyaarinayso, goobaha dakhligana aan isagana intii sida dakhliga loo soo ururiya ka qayb qaadanaya, oo halkaa dakhli iyo waax waliba wax kastama waliba iyo cashuuraha berriba wuxuu qabto halkaa aan kala soconayno. Shuruucdii oo dhan baan dib u eegnay. Shuruucda qaarkood waxbaa qabyo ka ah oo markii da xeer la hirgeliyo waxbaa kugu soo noqonaya, wax ibni aadan sameeyey, wixii nagu soo noqday iyo wixii ka maqan xeerarkana dib baanu celin doonaa, sida xeerka maamulka maaliyadda guud oo internal auditka iyo waxyaabaha qaar ay ka maqan yihiin ayaan dib ugu qori doonaa, waan ku celin doonaa baarlamaanka. Inta badan waxaan iswaafajinay siday u wada shaqayn lahaayeen xafiiska xisaabaadka guud iyo xafiiska internal auditka, oo xiliyadan la joogo internal auditku adduunyada marka la eegayo waa xafiis xooga, xisaabaadka guudna waayadii hore ayuu aada iyo aada xoog u ahaa. Markaa labadoodu siday u wada shaqayn lahaayeen oo labadooda muhiim ah ayaan iyagana aan dhammaystirnay oo aan ku dadaalnay. Mudane madaxweyne, waxa aanu samaynay markii koobaad oon si fiican u midaynay labada buug ee buugga tacriifadda ee ay ku shaqeeyaan cashuuraha berigu iyo buugga tacriifadda ee ay ku shaqeeyaan kastamadu. Ka tacriifadda ee kastamada kii hore iyo kii dambe labadaba waan kula wadaagay. Mudane madaxweyne, imaka waxaa noo qorshaysan oo gacanta aan ku hayna inaan diyaarino siyaasadda macro economy policy inaan diyaarino, sidoo kale inaan diyaarino siyaasadda maaliyadda ee fiscal policy-ga ah. Waxaa kale oo aan soo saarnay national tax policy strategy ama qorshaha cashuurta ee qaranku uu leeyahay oo kala xadeynaya cashuurta dowladda dhexe iyo cashuurta dowladaha hoose ayaan iyada aan dhamaystirnay. Af Ingiriisi waan ku qornay, iminkana af Soomaali baan u turjumaynaa. Mudane madaxweyne, waxqabadkii wasaaradda maaliyadda iminkaan isagana dhammaystirnay, annaga oo saddexda luuqadood ee mainkaynu ahaa saddexdaba ku qornay. Insha Allah wiigan gudihiisana kula wadaagi doonaa af Ingiriisi iyo af Soomaaliya iyo af Carbeed intaba aan ku qornay. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa sidoo kale, mudane madaxweyne, inaan hirgelino barnaamijka mishiinada cashuuraha lagu ururiyo. Odayaashu waa mustabeedka wasaaradda maaliyadda, waxayna siiyaan talada ay ku dheehantahay aqoon iyo waayo aragnimo kana suuro gelaysa hirgelinteedu wasaaradda maaliyadda ayayna siiyaan. Taladaa markay noo soo gudbiyaan waa ku dhaqanaa. Talooyin badan bay noo soo gudbiyeen, kuwii ay noo soo gudbiyeen in badanoo ka mid ah waan fulinay. In la isbeddel lagu sameeyo shaqaalaha soo jeedintooday ku jirtay. Weli madaxdii sare ee shaqaalaha ahayd oo in baan inta badan bedelnay, shaqaalihii dhexe iyo saraakiishii weli maanaa bedelin, qorshayaashooda waan wadnaa. Mudane madaxweyne, waxaad og tahay inaanu hirgelinay shaqada gelinka dambe, wasaaradda qura ee gelinka dambe in la shaqeeyo hirgelisay, maadaama shaqaalihii nagu bateen. Dad wadaniyiin ah ayaa iyaguna taladaa nagu soo kordhiyey. Odayaasha laftooduna way ku waafaqeen in shaqaalihii laba qaybood aan u qaybino oo tirada faraha badan leh ee meel ay kala fadhiistaan iyo shaqo kala qabtaan la inaan gelinka dambe aan hirgelino. Magaalada Hargeysa waan ka hirgelinay, Burcana iminkaan ka hirgelinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa noo soo baxday dakhligii gelinkii hore aan qabanay iyo kii gelinka dambe in maalmaha qaarka gelinka dambe u bato. Insha Allah waa wadaynaa. Qolada baankana iyaga laftoodana inay iyaguna baanku ilaa 6da shaqeeyo furnaadaan, maadaama ay isku wada xidhannahay ayaanu isla qaadanay oo iyaguna shiftiska ay nala sameeyaan. Mudane madaxweyne, waxaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad farxad noo ah inaad na soo booqato oo halkan kan noogu timaado, adigoo eegaya wasaaraddii qaranka ugu muhiimsanayd ee ahayd hagaha koowaad ee dhaqaalaha qaranka. Mudane madaxweyne, annaga oo ballan qaadayna guddiyadan guddoomiyaha ka nahay inaanu dardar gelino, hadday tahay guddida la dagaalanka sixir bararka iyo guddida dhaqaalaha iyo guddida lasoo noqoshada hantida qaranka, dhammaan guddiyada aan xubnaha ka nahayna iyadana aan howlihii aanu la wadaagaynay kuna kordhinaynay sideeda insha Allah bidmillaahi kariim aan u fulin doono. Ilaa iminkana, mudane madaxweyne, guddida qandaraasyada oo intii ay timi shaqo aada iyo aada u badan iyaguna qabtay oo qandaraasyada qaranka iyo dowladdu ay bixinayso.
Naadiyey, maadaama dalka qof kasta laga rabo inuu cashuur bixiyo, sida oo kalena qof kasta oo cashuur bixiyana xaq u leeyahay qandaraasyada dowladdu ay bixinayso inuu si siman oo cadaalada oo u wada tartamaan. Taasi waxay ka qayb qaadatay korarka iyo kobaca, gaar ahaan cashuuraha beriga ku yimi. Macrado badan iyo dad badan oo cashuuraha ka meermeeri jiray ayaa maanta iyagu yimaado oo yidhaahda naga qabta. Insha Allah bismillahi kariim, waan sii wadaynaa. Baanka wada shaqayn aada u dhow ayaan la wadnaa, oo waxa aan la kala shaqaynaa hirgelinta iyo sameynta iyo suuragelinta siyaasadda lacagaha ama monetary policyga loo yaqaano, xeerarka kale ee xeerarka maaliyadda oo ilaa 44 xeer siyaasadood iyo qorshe oo qaranku leeyahay. Wasaaradaha ay khusayso ee dhaqaalaha ku wada jira ayaan iyagana mid walba gaar ogala shaqaynaa. Insha Allah bismillaahi kariim, wuxuu madaxweyne xeerarkii la ansixiyey hirgelintooda wixii aan celinayno, maadaama maanta aanu leenahay markii koowaad waaxda shuruucda aan leenahay oo dhalinyarta lowga iyo shuruucda baratay ee wasaaradda iyo odayaasha kale waayo aragga oo ah aan halkaa ku ururinay. Mudane madaxweyne, waxaa diyaar naga ah oo berritole aan kuusoo gudbinayaa warbixintii cashuur dhaafka. Guddidii aan u xil saarnay, Cali Qoorseef, Axmed Cabdilaahi Omaar, Maxamed Keenadiid, way soo dhammaystireen. Agaasimaha guud iyo xisaabiyaha guudna si fiican bay ula shaqeeyeen, waaxaha kale ee wasaaradduna si fiican bay ula shaqeeyeen, wasaaradihii kale iyo hay-adihii kale qarankuna si wacan bay ula shaqeeyeen. Ilaa Berbera meelo badan bay tegeen, boqosho ku tegeen, way soo dhammaystireen. Waxyaabaha qaar ayaanu kala action pointska, waxyaabaha qaarna adaan kusoo saari doona wareegta madaxweyne, waxyaabaha qaarna anigaan kusoo saari doona wareegta wasiir. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii ay noo keeneen waan soo gudbin doonaa bismillahi, waana ku dhaqmi doonaa. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaa iyaduna howlahoodii weli ku maqanoo wada oo aan annaguna ku kormeerayna kuna dabagelaynaa qolooyinkii aan u dirnay inay warbixin buuxda ka keenaan sidayn u horumarin lahayn dhaqaalaha guud ahaan, gaar ahaana arrimaha transitka la xidhiidha iyo cashuuraha, maadaama adduunkii dekedahoodii ay u guurayaan ama furdooyinka ay u guurayaan, in dalalka badda aan lahayn ay iyagu waraabiyaan. Sidoo oo kalena la qaatay nidaamka ah in transit la isticmaalo iyo free zones, taas oo cashuurihii iyo wixii aynu qaadaynay wax badan isbedel ku iman doono, oo ay tahay dekadaha qarankan uu leeyahayna aynu kobcinno, dekadaha jaarka aynu nahayna aynu la tartanno, si aynu hormood ugu noqonno kobaca guud ee dhaqaalaha ama growth economiga ee muwaadiniinta Somaliland iyo ganacsiyada Somaliland, islamarkaana xeerarka ganacsiga iyo kala xadayntooda aan kala shaqeyno wasaaradda ganacsiga hirgelintooda, cashuuraha mid walba ku waajibana insha Allah bismillaahi kariim aan ka heli doono. Mudane madaxweyne, waxaan kusoo afmeerayaan kusoo koobayaa warbixintii wasaaradda horumarinta maaliyadda oo si guud aan u taataabtay, intaasaan kusoo afmeerayaa. Mudane madaxweyne, waan kugu soo dhaweynayaa wixii talo iyo tusaale ah iyo dardaarana. Shaqaalihii horumarinta maaliyadda madaxdoodii iyo odayaashoodii waa dhannahay.